Saan ognahay, Soomaaliya Jimcaha ma shaqeeyo. Wasaaradda maaliyadda meelaha ay la shaqaysana Sabti iyo Axad ma shaqeeyaan. Marka saddexdaas maalmood guddiga kuma noqonayso, because idinkuna Jimcaha ma shaqaysaan, meelaha aad la xiriiraysaanna Sabti iyo Axad ma shaqeeyaan. Marka kulanka ugu horreeya oo ka dambeeya Sabti, Isniintuu noqona, maalintaas unbuu gaari doonaa si ay xildhibaanadana fursad ugu helaan inay soo akhriyaan. Ciid yaa lagu tukan. Marka xildhibaanadana fursad ay u helayaan inay soo akhriyaan. Teedii kalena, macalin wasiir, aada u mahadsan tahay dhinaca mashaariicda inaad maalin intaad timaadid aada sharaxdid, because mashaariicda qaar waxaa ku qoran xarfa mashruuca SFAA unbaa ku qoran. Marka sharaxaad ay u baahan yihiin, taasna adaaba soo jeediya, waa kaaga mahadcelinaynaa. Kulanka annaga maanta waa xireen.
Oo sheegayo biyaha biibadeedka dal kasta uu leeyahay, hadday noqoto 210-ka mayl, 200 wixii ilaa 300 intiiba oo waaba numbera ku qoran. Intaas waxaa la leeyahay waxaa iska leh dalkaas. Wuxuu la mid yahay marka biyahaas ciddii soo gasho waxay la mid tahay qof oo bariga soo galay oo kale. Haddii dal isku filan, awood leh oo ciidan badeed leh, coast guard leh, sida ciidanka xoogga dalka ay u ilaalin lahaayeen bariga ay u ilaalin lahaayeen badda, shuruucdii looga talagelina way qoran tahay internationally, dembiyadii oo dadkaas qaban lahaayeen waa qoran tahay. Lisma weydiinaya qofka haddii qof dilo inuu dembi galay oo dil ah. Qofka maraakibta keenayo Soomaaliya ka kalluumaysanaya oo sharci darro kusoo galayo, sharcigii wuu qoran yahay sida qofka dilka mase dhibaato kale uu geystay loo garanayay iyo shuruucdii ay u qoran yihiin. Waa barigii iyo badda iyo hawada waa iskuma dalka. Waxaa waxa sovereign, yacni madax bannaanida la yidhaahdo waay, oo dalka hawadiisa inuu ku filan yahay, ciddii soo gasho dembigu ku qaado, badda hadduu soo galo inuu soo qabto oo faldembiyeedka uu ku qaado, barigiisa haddii lasoo galana arrintaas dembiga ku qaado. Dhibkana haysta marka waa dhib oo amni ah oo burburkii kadib iyo awooddii aan lahayn oo meesha ka baxday, oo loo baahan yahay awooddaas intii in dib loo dhiso. See ilaa muddadaas laga gaarayaan isu difaacayna waa arrin siyaasadeed marka oo xukuumadda iyo qaranka ka fekeraan haddii aan awood u leenahay inaan la tacaalno arrintaas aan qabsano, haddii aan heshiis aan la galayno ummado kale si nooga difaacaan ilaa waqtigaas. Waa arrin doodeeda u baahan. Waan dareensanahay dhalinyarada badan oo lasoo qabtay oo hadda waddamada kale soo xukumeen, markaan dhegaysano oo warkana siiyaan, waxaa waaye waxayna leeyihiin anigoo iska kalluumaysanayno oo weliba ku jirno biyaha Soomaaliya yaana nala qabtay, markaasaa meeshaas nana geeyey, markaasaa xukunkaas oo 20, 30-ka sano nagugu dhacay, sidaasaan burcadbadeed ku noqonay. Waxaa dhib nagu haystaa marka sidii maadaama aan dacwadii aan ku jirin darafka ahayn, waddan kalena soo xukumeen, waxaa waye hadda in waddamadii lala xiriiro oo dib u eegis laga sameeyo yay arrintaas nagu qasbaysaa. Marka arrintaas waa arrin aan ku buraarugsanahay, laakiin u baahan shaqo qaran oo weyn in laga qabto. Lismana weydinayay cidda ku shubayso baddeena waxyaabaha oo sunka iyo chemical iyo cidda si sharci darre ay ugu kalluumaysanaysaba inay dambiile yihiin, cidna isma weydinayso. Waxaa naga dhiman uun awooddaas inaan yeelano oo aan soo qabano. In lagu daro arrimahan hadda aan ka hadlay sharcigan oo xildhibaan Ibraahim Yarow hadda noo sheegayay, waan tixgelinaynaa wixii oo ku qornaa shuruucda caalamiga UNCLOS iyo wixii kale ku qoranaa xeerkeena ciqaabta, sababtoo dembiyadan mar horaa xeerka ciqaabta markii la dejinayo Waa dembiyadan waaweyn waa jireen oo dadka samaynayo. Haddii dib u eegis lagu samayn karo oo lagu soo dari karo halka sharcigan mise xeerka ciqaabta amendment lagu samayn karo mise dib u eegis. Guud ahaan waan qoranay yani mulaaxadaadka aad soo diyaariseen, noo sheegteen, waan mahadsantahay. Haa, tan miisaaniyada aad ay muhiim u tahay. Sharcigan miisaaniye khaasu ma laha, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu qeyb ka yahay.
Waxaa kaliyoon rabaa inaan idinla wadaago qadiyaddan ayada ee ku saabsan burcadbadeedda iyo qadiyadda kale ayaduna argagixisada ku saabsan. Labaduba waa laba arrimood oo imported ah oo Soomaaliya la keenay wey. Mabdiyanna wax inaan baqna maa sideedaba horta anu baarlamaanka Africa xubin ka ahaye lama baqo, waa la sheegaa runta. Waxa weeye wixii shisheeye wado ama wixii ajnabi wado ayagoo dana kale oo gaara kale inaan qarinna maaha, waa inaan runta sheegno wey. Waxaan rabaa in maanta qofka Soomaaliga marka uu tago global forum ama international forum, markuu tago labada su-aalood la weydiinaya waxaa waaye burcadbadeed iyo argagixiso. Labadana annaga waxba shaqa kuma lihi, labada problem waa naloo keenay. Xaqiiqadaan ka hadal, guddoomiye, meeshan mashaariic badan baa taalla, gacanka Carbeed iyo Badda Cas iyo Indian Oceanka, intaas oo bilyan oo dollar baa lagu kala qaataa oo la leeyahay burcadbadeed. Wiilal yaryar oo Soomaaliyeed oo qaarkood uusan dugsi sare arag oo qaarkood dugsi dhexe uusan ka bixin baa waxaa lagu leeyahay wuxuu og yahay markabka ka soo dhaqaaqaya Singapore ee intaasoo tan ee olyaa wada. Waxaa mashaariic weyn. Waxaa lagu leeyahay markab Ukraine ka keenay taangiye iyo hub iyo intaasoo maaragta baa waxaa lagu qabtay badda dhexdeeda. Wax si ayaa qabato waa wiil yaroo Soomaaliyeed maarata ama hay'ad kale oo ajnabi maarata international maarata agents ay ka shaqeeya wey. Waxaan waxa weeye Soomaaliya waxay noqotay meel ay isku dagaalaan caalamka. Raalli ahaada, anu waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka afar qadiyadood baa meeshan taala oo dhibaato ah. Afartuba waa dhibaato. Saddex Soomaaliya lagu dhibaateynayo, midna Soomaaliya laga tabanayo, ayadaa la leeyahay waana dhibaataysaa, caalamkaale waana dhibaataysaa. Ta burcadbadeeda annagaana la leeyahay waa nagu dhibaataysaa, laakiin sida xildhibaanada iga horreeyay sheegeen, sunta annagana lagu daadinayo kalluumaysatada sharci darrada ee isha ilaa Asia ilaa iyo maaragta Yurub inta ka yimaada kalluumaysanaya iyo kalluumaysatadani annaga oo xeebtan Liida inta ka taga, hadday laba, maxaa la yidhaha, 4 mayl badda ay tagaan la soo eraya ama lasoo xabadaynaa laleeyahay argagixisaa tihiin. Waxa weeye saddexdaa problem annagana laku haya. Marka waa inaan iswaafajinnaa. Waa qabaa Ibraahim Yarow sida uu sheegay, dhibaatooyinka annagana laku hayo oo ka badan annaga midana laka tabanayo. Inta afartaa duruufood lasoo combine gareeyo hal sharci inaan ka samayna anuu qabaa. Waayo annaga waxaa nala ka tabanaya keliya aan fikri gaalada u dhegaysanaynaa maaha inaan annagu baqno. Annagana tan nala ku hayo waa sheegaynaa. Aniga cajalado layga duubay anoo hadlaya baarlamaanka Africa maalintii ay keeneen oo yidhahdeen Soomaalidu waa burcadbadeed, waxaan isku difaaca waxay ahayd annaga maraakiib Spain iyo, maxaa la yidhahdaa, Iran iyo, maxaa la yidhahdaa, Korea ka timid baa baddeena ka kalluumaysan ilaa Jabaan ka imaanaya. Dowlad haatan difaacaysana ma jirto. Wiilkii yaraa oo ka tegay Garacad iyo Hobyo iyo Eyl hadduu inta baxo la soo dagaalamo maxaa ku jaban baa Afrika oo isoo fadhidaan saa horteeda ka yiri. Dad baa ii fahmay inaan anugu burcadbadeed taageeray, laakiin maaha. Waxa weeye anigana dhibta lagu haya inaan sheego waaye. Guddoomiye, aad baa u mahadsantaha fursadda ay siisay. Sharcigan asaga waa in aan annaga lafteenu danaheena ka dhex aragno oo saddexda dhibaatoo nala ku hayo iyo midda annaga nala ka tabanayo aan combine garaynaa oo qof walbaba win-win situation ay u noqotaa. Aad baa umahadsantaha, guddoomiye.
Waxaan idiin sheegayaa, mudanayaal iyo marwooyin, kharashkeenna prioritiskiina ku habaysan, priority-ga ugu horeeya ama oolowiyaadka ugu horeeya ama muhiimadda ugu horeysa Waxa weeyaan in salariga la bixiyo iyo cuntada in la bixiyo, mushaharka iyo cuntada ciidamada 18 milyan weeyaan bishii. 18 milyan. Bishiina soo dhaaftay waxayna soo galay 14 milyan. Ayadoo wax kale loo gelin, wax kale iyadoo loo gelin. Soomaalida waxay tidhahdaa, waxay indhahaagu arkaan ayaa ilkaagu gooyaan. Waxaanad arkaynin ma goyn kartid. Marka haddii dad qoraya iyo haddii waxyaalo kale la samaynayo, runtu waxay daaran tahay waxa weeye waxayna soo gelayaa iyo waxaan u baahannahay inaan nationka ku maamulo isma laha. Ayadoo markii hore ilaa iyo 18 milyan aan gaadhnay oo kabku ilaa 8 milyan yahay, ayaa bishii dhoweyd 14 bay noqotay. Hoos bay u dhacday. Now haddana miisaaniyadda xoog bay ku cad baa la leeyahay. Macnaheedu waxa weeye mashaariic fara badan baa timi, mashaariic fara badan baa timi oo aan codsanayo guddoonku inay maalin ii oggolaadaan inaan halkan keeno. Ya waxaan doonayaa in la ii oggolaado maalin mashaariicdaas oo dhan inaan iska waraysano, halkay marayaan, halkay joogaan, meeshay tegayaan, components halkay activities halka laga qabanayo. Mashaariicdu halkan may nationka oo dhan weeyaan, waddanka oo dhan bay yihiin maanta. Waana mashaariic fara, waana socon doonta, in badan baa socon doonta. Marka iyada oo mashaariicdii iyo investmentkii ama dakhligii waddanka gelayay sii badanayo, ayaa haddana kharashkii running costkii aynan hayn. Taasi waa taa weeye. Arrinta kale odhanaysa saa muxuu aha mushaarkii waa kordheen, haddana waxba lama qorin. Waxaan kaga jawaabaynaa ciidamadeenna waxaa jira ciidamo fara badan oo cid kale wax siin jirtay. Ingiriiskaa siin jiray, cid kale wax siin jirtay. Waxaad ka warhaysaan, haddaydan ka warhaynaan iminka idiin sheegayaa, ciddii wax siin jiray ciidamada ka baxeen. Ma siinayna bay yidhahdeen. Haddaanay siinayn halka soo gelino ayay noqotay. Ciidamo kale oo la soo qoray dhawaanna waa jira. Ciidamadu intaa waa la habaynaya, waa la hagaajinaya, waxbaa kusoo kordhaya. Marka haddaad buugga hoos u eegto, annexiska haddaad eegto, waad arki kartaa halkay wax kasoo kordhayaan. Wax kaloo meel kale kasoo kordhay, cid kale wax lagu daray toona ma jirto. Hay'ado yaryar oo cusub oo la sameeyey oo ta batrool ka mid tahay waxoogaa lagu daray mooyaane, wax kale oo isbedeloo meesha la sameeyey iyo shaqaale meel la qoray iyo wax ma jiraan. Waa un meelahaas unbay wax ka soo kordhay. Arrimaha lacagaha laynagu leeyahay baan doonaya inaan aad u qeexo. Waxaa kaloon codsanayaa maalin maalmaha ka midan halkan imaado oo intaan informal discussion samayno aan ka hadalla deymaha iyo arrimahooda isa yihiin iyo cidda inagu lahayd iyo goorta laynagu yeeshay. Su-aalaha mar walba soo noqonaya: cidda inagu yeelatay, goorta inagu yeelatay, halkay ku baxday, maxaa dambeeyey, jidkay ku baxday mee, waxaasoo dhan iska waraysano, halkan keenno oo halkaa saarno muxuu ahaa inaan ayaan codsanaya iyadana. Now deyntu waxay u qaybsantaa waa wada deyn horta weeye. Marka qaar waktigii gaadhay aan bixin lahayn oo bixin karin weyno, arrears la yidhaha ayaa jira, iyo qaar aan weli arrears gaadhin, qaar aan weli arrears gaadhin ayaa jira. Kuwaan arrearska gaadhin, hab arrears waxa weeye lacagaad bixin aad waktigeedii dhaaftay inaad bixisay ahayd, waktigeedii bay dhaaftay, dabeetana qaraamaad badan baa ku saarmaya. Ya iyo midaan weli waktigeedii dhammaan, ya oo dee qaar baa eeg deymaha qaar baa 30 sanaa, ya oo 30 sano wakti lagaa dhaafaya, grace period waxaa la idhaha leh. Markaa deymuhu saasay u kala iyo kala qaybsan yihiin. Now deymaha maalin baan halkan iman oo idin sharxay, waa arrin fara badan weeyaan. Deymaha waxaa leeyahay saddex group bay nagu leh. Ya qolooyinka IFS-ka la yidhaahdo waa World Banka, African Development Bank iyo IMF-ka, iyo qolooyinka Europeanska iyo Westka West oo iyagana la yidhaha Paris Club, iyo qolo kaloo club kale leh oo Carabtu ka mid tahay. Decision pointka markaan gaadhaynay ama qaraar qaadashada markaan gaadhaynay, arrin dheer weeyaana maalin doonaya guddoomiyana halkan imaado. Qolaba waxbay deysay, qolaba waxbay deysay. Qolo 3 milyan inagu lahayd bilyan iyo 400 bay deysay. Qolo 900 inagu lahayd 800 bay deysay. Qoladii Carabtii aan weli waxba dayna, hadda bisha Sebtembar 1deeda ayaan ballan leenahay. Waan soo dhiraan dhirayna, meel baan isugu imanaynaa. Iyaguna habkaa HIPC-ga la yidhaha bay raaceen. Waxay dhahaan qoladaasaan raacayna, laakiin aan isku nimaadno ayaa ay runtii yidhahdeen. Now wixii soo hadhay ayaa waxaa la leeyahay anaa lacag ku siinayee iska bixi ilaa aad gaadhayso 24 bilood oo soo socda. Waxaad bixinaysaa adigoo kharashka meeshaad laga doonaya ma jiro.
Waxaa sidaa loo leeyahay waxa weeye World Bank, for example, waana ile saddexdaa institution, IMF-ka, World Bank-ka, African Development Bank-ka, 9 milyan bay inagu lahayn, sideed bay bixiyeen. Ya 90 milyan bay inagu lahaayeen, soo maha? Marka intii soo hadhay oo 10% waxay leeyihiin 24-ka bilood soo socda waad bixinaysaa, laakiin anaa lacagta idin siinaye bixiya. Sababtu waxay tahay waxa weeye, qofku Soomaalida markuu qofku xanuunsado xafaare waxa la yidhaha jira, soo xafaare qofkii oo dhakhtarka ku jiray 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 oo ka soo baxay oo socon karayn, in socodka dib loo bara bay tahay, soo maha? Tanna waa taasoo kale. Waxaa la leeyahay weligii waxba idaan bixine, bal habka wax loo bixiyaan idin baraynaa bay leeyihiin. Therefore anaa lacagta ku siinaya. Waa wax wadannadoo dhan ka dhaca wey. Lacagta anaa ku siinaya, laakiin processkeeda galo, bixiyo, bixiyo, bixiyo. 24 maalmood markaad joogto, bilood markaad joogtana waa idinka dhaafayna. Waa arrin waxa weeyaan deyn cafiska HIPC-ga ku shaqale weeyaan oo laysla wada yaqaano wey. By the time aad 24 bilood gaadho, waad la qabsatay inaad wax iska bixiso. Processka central bank la qabsado, qolada finance la qabsato, cid waliba la qabsato processkaas ayaa. Marka taasina taas ayay runtii tahay. Now, mashaariicda waaniga ka hadlay, mashaariicda waan ka hadlay, waan sharaxi doonaa mashaariicda, waan sharaxi doonaa. Arrinta deymaha iyo arrimaha kale, maalintii dhaweyd waan hadlay, waanan idiin sheegay. July iyo August baan bixinaynaa baan nidhi. Ya inagoo waxba wax kala dhex gelin, lacaga badan badan baa diin dalka lagu leeyahay maanta, laakiin hadal baa aynu isku ogeyn bisha July waa bixinaynaa, bisha Augustna waa bixinaynaa. Labadaasaynu isku ogeyn sanadkan, labadina sidii bay yihiin oo de kamana noqon kana noqon kari maayo. Waxaan isku ogeyn weeyaan. Taasina iyadana taas ayaa kusoo gabagabay. Lacag badan baa dalka lagu leeyahay, dad fara badan ayaa lacagale. Laakiin tan heshiis baynu ku gaadhnay, heshiiskaasina waa boojinaynaa, waan isku raacnay. Maxaa kale talo ii hadhay? Wax kaloo ii hadhay ma jiraan? Hadday wax kala hadheen, culimadaydii baa ila socota halkan oo iyaga marka 67 millionka halkan la sheegayo ama 67-ka milyan la sheegaya waa dakhligeennii caadiga ahaa ina soo geliyaba. Intaasi dhacday, ya intaasaa dhacda. Waa anigii idiin sheegay, 26 milyan ayaa lainooga baahan yahay inaan bixino. Lacagtiina soo gelaysa waa 14 milyan. Kharashkaa badan ee dhexdaa qaarna waa iska maqnaanayaan oo dee meelaha qaar baan lacag helayn, ya electricity-ga qaar laga goosan doonaa, laakiin inaan bixino salarieska ayaan ku qasbannahay oo markaa gapkaasaa la doonaya in World Bank iyo African Development Bank inaga caawiyaan. That is why halkan lacag ugu jirto imika 55 milyana oo gapkaa qaar ka buuxinaya. Bishan saddexdeedana waxaan gelaynaa gapkii labaad, discussionkiisii baan gelaynaa haddii Ilaahay. Gapkii labaad waa gapka labaad, 118-kii aan idiin sheegnay ayaa gap ku jira weli oo negative ah. Negativekana waxaan ku heshiinay haddaad sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa wax u samaysaan, haddii budgetkiinu sidaa u socdo, haddii aan wax kale laydinku yeelan, ya dib baan u gelaynaa. Haddii dakhligiinu weli hoos sii socdo, dib baan u gelaynaa. Gap kalaan ayaan analysiskooda samaynaynaa. Dabeetana idinkoo nationka oo dhana oo cid weliba ku jirto gap analysis kalaan samaynaynaa. Dabeetana lacag kale ayaan idinku yabo haynaa baa layidhi. Ilaa cashuurahaynu dib usoo noqdaanoo inagu runtii isku filaano, waxay noqonaysaa mashaakil ayay noqonaysaa in mar walba aan ciduun kaloon ku tiirsanaano. Asalaamu calaykum.
Xildhibaanada dhammaan, saxaafadda, waa idin salaamay. Salaan kadib, maadaama akhrinta koowaad uu sharcigan uu yahay, waxaan rabaa inaan meelo yaryar aan ka xuso. Qodobka labaad markay aad fiirisid, horta waa kaaga mahad celinayaa, wasiir, sharcigan sida aad usoo diyaarisay iyo mihnada ku dhex jirta. Markaan intaas uga baxo, qodobka labaad markaad fiirisid wuxuu leeyahay: ujeeddada sharciga waa tilmaamidda iyo nidaaminta dembiyada dhanka ah burcad badeedka iyo afduubka. Meeshaas waxaan jeclaan lahaa inaad gelisid ka dhaca badda iyo maya, ka dhaca badda iyo falalka la xiriira beriga. Meeshaas inaad gelisidaan jeclaan lahaa. Mid waa taasaa. Midda labaad haddaan ku laabto, qodobka shanaad wuxuu leeyahay, farqadiisa labaad markaan toos u abbaaro, wuxuu leeyahay: qofkii lagu helo faldambiyeedyada ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan wuxuu mutaysanayaa xabsi u dhaxeeya 15 sano Ilaa iyo 20 sano. Intaas waa garannay, waa qaybtii ciqaabta. Laakiin waxaa kaloo ku xigta aan rabaa in laga saaro iyadoo ay dhici karto in maxkamadda awoodda u lihi dhici karto. Sharci ma aha qaanuunka sidiisaba, waa dhici kartaa iyo ma dhici karta ma aha. Waa inuu lahaadaa tiir uuna ku tiirsanaadaa un articolo. Taas markaan halkaas uga baxo, waxaan soo jeedin lahaa inaad ka saartid iyadoo ay dhici karto ka bilow ilaa intii ka dambaysa. Kow, qofka waxaad sheegtay ciqaabtiisa inay la ekaanayso 15 sano ilaa iyo 20 sano. Waxaad tiri ganaax
Maryam.
Waxba wax yaraa ku sheegi rabaa, guddoomiye, raalli ah.
Fiiri, waa aqrintii koowaad, ogow.
Waa ogahay, laakiin meesha intaysan gaarinba raalli iga ahaada.
Maya, waxaa laga hadlayaa laba un: mabaadi'da guud iyo ujeeddada sharciga.
May, ujeeddada sharciga waa ciqaab.
Haye, soo dhamayso.
Ciqaab waa wuxuu ka hadlaayo. Intii yaroo aan ka fahmay inaan input ku sameeyo waa ku qasbanaya, mudan guddoomiye. Taas halkaasaan ugu baxaya in laga diro oo la caddeeyo khidmada qofka ganaaxa la saaraayo. Mid waa taasaa. Haddii aan hoos u sii baxo qodobka lixaad, wuxuu wax yaraan ku dheeranaya, wax yar raalli ahaw, wixii sharci waaye waana dhammaystiranayaa. Qodobka lixaad marka laga hadlaayo wuxuu leeyahay qof kasta oo ka war hela abaabul dembiyada lagu sheegay qodobka afaraad ee sharcigan oo aan soo ogeysiin qofka faldembiyeedkaas geystay. Adiga qofkii faldembiyeedkaa, muhiimadda waxay tahay qofka faldembiyeedkaa geystay hadduu ogaa uusan soo sheegin, wuxuu mutaysanayaa 5 sano ilaa iyo 7 sano oo xariga iyo hantidiisoo lala wareego. Hadda meeshaan markii laga hadlaayo waa naqaanaa qofkaan fal dembiga asaga toos uma geysanin oo waxa waaye waxna ma soo dhicin. Wasiir, inay dhegaysataa jeclaan lahaa. Waxna ma soo dhicin, waxna ma soo xadin, laakiin wuxuu sameeyey ogaasho uu ogaa basay ahayd. Alloora sharciga ciqaabta markii laga hadlaayona waa naqaanaa sharciyada ka hadla waxay leedahay midda ugu badan ciqaabteeda waxay noqonaysaa 1 sano iyo wixii la mid a ciqaabo noocaas oo kaleeta ah. Maxaa koosgareeya 5 sano ilaa iyo 7 sano in la yidhahdo hantidiisana waa lagala wareegaya? Taas cadaalad ma ahan. Waxaana qeexaaya annaga waa tahay ma ahan ma dhahayno, waxaa qeexaaya xeerka ciqaabta qodobka 282. Taasna halkaasaan uga baxayaa. Haddii aan galo qodobka toddobaad, iyadana waxay noqonaysaa dembi dhaafid. Okay, meesha waxaa la sheegay dembi dhaafidda markii laga hadlaayay meesha ugu dambaysa waxaa loo samaynayaa dembi dhaafidaa la yidhi, waa farqadda ugu dambaysa. Qofka hadduu wax soo sheegay dembina uusan gelin waa laga dhaafayaa, macno mala waa laga dhaafaya. Macnaheeda maxay noqonaysaa? Cafisay noqoneen. Bacdeen qofka hadduu wax soo sheego cafis ma noqoto, waa laga dhaafayaa meesha ah oo laynka ugu dambeeya inaad ka saartidaan jeclaan lahaa iyadana. Qodobka sideedaad waxaa la yidhi wax kasta ay weydiistaan, meesha weydiistaan ay ku dhigan tahay waxay ku habboon tahay wax kasta ay u qaataan madax furasho in meeshaas la geliyo iyadana. Qodobka sagaalaad haddii aan kalo waxaa waaye maxkamadda awoodda u leh, maxkamadda gobolka, ha lays dhegaysto, maxkamadda gobolka ayaa qaadaysa dacwad.
Fiiri, Maryam, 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 u kaadi horta, isoo eg.
Hal mar laba aan ku soo eeg.
Waxaan rabaa xeeroosaadka qodobka 84aad, qodobka 84aad u fiirso, faqradda koowaad fiiri.
Marka ugu horeyso waxaan la qabaa bogaadinta wasiirka iyo tiimkiisa shaqada fiican ay soo qabteen. Mudane guddoomiye, aniga waxaan saboot garaynayaa xildhibaanad Fawziya Xaaji Yuusuf laba arrimood darteeda oo mabaadi'da sharcigan iyo ujeeddada loo dejiyey saameyn ku leh. Badweynta Soomaaliya waxaa ka dhaca dunuub fara badan. Keliya ma aha midda dhallinyarada Soomaaliyeed ee loo soo qabqabto oo badi aan aragno ayagoo ama dibadaha ku xiran ama ayagoo loo soo gudbiyey dalka gudihiis ay ku xiran yihiin. Mudane guddoomiye, waxaa markhaati madoonto ah in sida ay sheegtay xildhibaanada in la dhaco Khayraadka Soomaaliya si sharci darro ahna loogu dhaco badweynteenna, ayadoo mas-uuliyaddeedana laga saaray ciidamada Atlanta oo ay maraakiib xaddhaaf ah oo ay saaran yihiin hubka ugu casrisan adduunka oo missiles leh oo helicoptero leh. Waxaana adduunka laga dhaadhiciyey burcadda Soomaaliyeed inay ka mid tahay kuwa burcadaha adduunka ee ugu khatarsan marka laga hadlayo burcadbadeedda. Marka wasiirka ayadoo taasi uu ogyahay, xukuumadda Soomaaliyeedna shirar fara badan kolleyba oo looga hadlayo ayada ay kaga qayb geli jirtay, ayada iyo tararka oo aniga aan laftirkayga markhaati aan ka ahay, waxaa la isweydiiyey wiilasha doomanka yaryar ee kan ugu badan wata ama ugu culus doontiisa ay gaarayso 40 ilaa iyo 50 HP ama xoogga faraska ayaa motoorka lagu qiimeeyaa. Sidee bay ugu suurtogeli kartaa Far East ama jasiiradaha fogfog ee bariga Aasiya inuu ka soo afduubo cargo ship ama markab?
Laakiin waxaan rabaa su-aalaha tooska ah inaan galo. Su-aalaha tooska waxay yihiin: dembiyada burcadbadeedka ma wuxuu noqon karaa oo keliya dano siyaasadeed oo keliya, mise danooyin kala duwan ayay isugu jiraan? Gaar ahaan hadda dhallinyaradeenna Soomaaliya lagu tilmaamo inay burcadbadeed yihiin, horta waa shabad lagu dhejiyey shacabka Soomaaliyeed burcadbadeednimada. Marka dhallinyarada iyaga ama waxaan leenahay markay sameynayaan falalka burcadbadeeda dano siyaasadeed u sameynaya miyaan leenahay, mise dano kale ayay u sameyn karaan oo sida dano dhaqaale ah ayaa dhici karta? Midda labaad waxay tahay, mar kastaba waxaa la leeyahay maxkamadda awoodda u leh. Marka ma waxaan caddeyn falka burcadbadeednimada inay maxkamadaha qaadayaan? Marka la leeyahay maxkamadda awoodda u leh, falka burcadbadeednimada miyaanan xadidneyn waxa uu yahay, inuu yahay mid bulsho, inuu yahay mid muxuu ahaa ciidan? Sidaa darteeda maxaa loo xadidi waayey maxkamadda qaadaysa falalka isaga ah? Waxaa kaloo xiga afduubka carruurta, ka ganacsiga xubnaha jirka bini aadamka iyo ka faa'iidaysiga kufsiga jinsiga. Waxay ila tahay in si kooban looga hadlay oo iyaga aanan looga hadlin si details ah. Ma u baahnaan lahayd in sharci gaar ah iyagana waxawaaye laga sameeyo oo sharcigan burcadbadeedka ah si gaar ah looga bixiyo?
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo. Horta waa ku mahadsan yahay sharcigan inuu keenay. Waa loo baahan yahay si dhibaato badan oo jirta looga baxo. Hase yeeshee aniga su-aashayda waxa weeye, burcadbadeedda Soomaalida inta badan waxay u badan yihiin dad yaryar oo shaqadoona oo dhibaata haysato. Kalluumaysi anigu Hobyaan ku soo arkay, kalluumaysigii wuu gabaabsi, sababtoo ah doonyo waaweyn baa yimaado badda oo booba. EU CAP waa European Capacity Building Institution jira. Anigu website-koodaan akhriyey, waxaa ku qoran maraakiibta ajanabiga ee baddeenna xadaysa annagu shaqo kuma lihin, waxay qaabilsan yihiin kuwa Soomaalida keliya. Wasiirka muxuu ka qabanayaa arrinkaas? Baarlamaano maxaynu ka qabanaynaa? Dhowr bilyan ayaa laynaga xadaa sanadkii oo kalluuna oo waddankani u baahan yahay, oo innagoo dhan shaqo iyo development baynu uga baahan nahay. Kaa waa in laga soo saaraa shar, ama kan ha lagu dhex daro ama mid gaar ah loo sameeyo. Waa inaan ka hadalnaa issuegaas. Intaa ka badan sanado badan baa laynagu dul noolaa, waa waktigeennii aynu ka hadli lahayn. Sharcigana waa ku mahadsan yahay wasiirku, laakiin anigu waxaan qabaa dareenkaas. Thank you.
Waxaan ku halqabsanayaa Xildhibaan Cabdixukun saaxiibkay. Ujeeddada haddaa fiiriso, sharcigan waxaa soo qortay Xalana laga soo qoray. Sharci Soomaali leedahay oo arrin Soomaaliyeed iyo wasaarad ka yimid maaha. Marka la qeexo burcadbadeed, wiilasheenna Soomaaliyeeda lagu qeexaya. Ani Cabdixukun waxaa la qabaa burcadbadeedda ugu weyn waxay tahay cidda baddannada kalluunka ka xadaysa, cidda wiilashannada ayagoo kalluumaysanaya inta afduubta waa burcadbadeed dhahayo xiraaya, ciddaasaa burcadbadeed. Wasiirkuna waxaa moodaa inuu ku hadlaayo luqaddii Nimanka baddanada xaaraanta ku haysta, xataa maraakiibta ururkan Atalanta la yidhaahda ee ilaaliya badda ee ka ilaaliya burcadbadeedka loo samaystay, kilibyo waxaa ku jira YouTube-ka ayagoo maraakiibtii kalluunka ay ka qaateen lacag kala wareegayo, sanduuqyo lacaga dollar la wareegayo, ujeeddadooduna ay tahay maraakiib in hub loo soo saartay in baddanada la xado. Wasiir xildhibaan Fawziyana waa sheegtay, Hobyo quusay taagan yihiin. Liida haddaad tagto, maraakiib doomahanagii kalluumaysiga meesha isaga xirxiran yihiin. Cid walba waa cabsatay, markii hadday bannaanka aadaan burcadbadeed waa la leeyahay. 200 nautic mile ma 350 nautic mile waaye baddeena. Hadday iska dhaaf xagga gaaraana, meesha ugu sokaysa markay tagaanaaba la qabanaya. Aniga waxaan qabaa sharcigan ujeeddadiisa ee ay ku qeexan tahay wiilasha Soomaaliyeed hala soo xirxiro ee hala qabtay ee tuuga waayey uu wasiir ku soo qoray, in sharcigan burcadbadeedda qeexideedu intaan ay ka ballaarato oo ay noqoto cidda baddanada kalluunkeeda boobaysa, cidda qashinka ku guraysa. Hadda waxay maraysaa, mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa inaad timaadaan Liido, xeebta Liido, oo aad fiirisaan. Jaaya daadsan, jaygii loo doonanayay bannaanka xeebtii baddii caddayd ee carrada ahayd, jaay baa soo buuxiyey. Ma garan karaysaan wuxuu yahay? Maraakiibaa jamalladanadii burburinaysa, bahalka coralka la yidhaahdo oo malaayga inuu ku noolaado loogu talagalana burburinaya. 30kii maraakiiboo hadda aan siinay heshiiska miya, kuwo kale oo aan cidina siinin oo burcadbadeeda miya? Aargoostada jamalada hoosteeda laga raadiyaa. Jaygiyaa hadda miinooyin lagu burburinaya, baddanada miinooyinaa lagu qarxinaya. Waxaa ka garanaysaa jayga xeebta yimid oo buuxsami raba mar dhow. Mar dhow Liido waxaa u malayn doonaa in jayga laga daldalan doono, guryaha lagu dhisi doono. Weliba waa ka qaalisan yahaa la yidhaahdaa jayga ka yimaada badda ee kan bannaanka. Hadda nimanka wax dhisa weli ma arag, laakiin niman ganacsi kulo meeshaan xildhibaanada ka mid ah oga isla aragnay mid ka mid ah, subaxba subaxa ka dambeeya waa ka daraysaa. Mudane wasiir, burcadbadeed waxaa ah qolada baddanada daldalanaysa. Sida Cabdixukun qabaan qabaa, qeexidda meeshaan ku qoran inay ka muuqato inaa wiilashanada handada sharci annaga aan nooga ansixiso ma yeelayno, mana qaadanayno, sharcina ma noqonayo. Sharcigii waxaa la timaadaa soo qaqaban lahaa cidda baddanada sunta ku shubaysa, cidda jamalladanada burburinaysa, 5 sano kadib baddaan malaay in laga waayo ka shaqaynaysa, sharciga lagu qaban lahaa halkaan kusoo qaba. Burcadbadeedna aniga waxaan u aqaanaa cidda burcadka ku ah ee dhacaysa dhaqaalaheenna, hantideenna, wiilashanada raba inay gumeeyaan ee ayna badda dhaafin, ee annagana rabno inay gaaja nagu dilaan, ay yidhaahdaan waa dad gaajaysan oo cuntaa siinayna. Sharcigaas inta noo keen, ha noo keenin sharci laguu soo yeeriyey oo lagu xakamaynayo wiilashanada inay badda aadaan lagu handadalay. Burcadbadeed goormaa u dambaysa? Sharcigan hadda aad la wareegayso meeshu ka shaqaynayo muxuu yahay? Burcadbadeed gaaladii statistikadooda waxay ku soo saareen inay waa hore burcadbadeed dalkan ka dhammaatay. Sharcigan aa waddo aniga waxaan u aqaanaa ayaa baddaan laga kalluumaysanin, wiilashanada hala xakameeyo. Badda annagaa rabna inaan doomo la aadno, inna lagu xirxirana ma rabno. Waxaan rabnaa inaan jiilalka soo socdo barno inay baddanada khayraadkanada ka kalluunsadaan. Aniga waxaan qabaa sharcigan waqti qaldanna waa yimid, qeexidiisuna waa qaldan tahay, intaa ka ballaaranay u baahan tahay. Mudane wasiir, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in wax laga bedelo waa qabnaa, laakiin ciddii la ciqaabi lahaa meeshaan kama muuqato. Wasalaamu calaykum.
109 milyan 800, maxaa u jeedaa, 84 iyo 7 oo u dhiganta 43%. Kororkaasi waa mashaariic wax looga qabanayo masiibooyinka dhacay. Waxyaabaha kororkaasi u ka yimiday waa waxyaabo loogu talagalay musiibooyinkaasi dhacay sidii wax looga qaban lahaa, oo ay ka mid tahay COVID-19, cudurka muxuu ahaayey COVIDka, fatahaadaha iyo la dagaalanka ayaxa. Arrimahaas oo kusoo biiray dalkeenna ayaa waxaa loo sameeyey markaa mashaariic awal mari jiray hay'adaha internationalka mari jiray, laakiin loo soo muxuu ahaa bedelay country systemka, macnaha nidaamka maaliyadeed ee dalka inay markaasi ay soo maraan loogu talagalay. Marka kadib markii hoosu dhac xooggan uu ku yimiday dakhliga gudaha, sidaan idiin sheegay, cudurkaa darteed waxaa ku dhacay muxuu ahaaye hoosu dhac kaasoo dhan 66,880,272, taasoo iskugu jirta inta hadda muddadaa la soo jiray iyo waxaa la odorosaya inay dhacdaan.
Taasoo ka dhigan markaa 29% ka dhigan. Dhanka kale, isbedelada ay hay'adaha dowladda waxaa lagu dhex xaliyey waxyaaba badan oo waxa jira mogtay kala wareejin iyo mogtay mashaariic isbebedeshay oo muxuu ahaaye tira ayaa jira. Marka arrimahaasi miisaaniyadda dhexdeeda ayaa markaasi lagu xaliyey oo ku talagalkii hore u jiray, sida gunooyinka shaqaale ciidan laga tegay. Waxaa intaa dheer koror loo sameeyey xafiiska xeeraalinta qaranka, guddiga maaliyadda ee golaha muxuu ahaa golaha shacabku u jeediyeen ee wasaaradda muxuu ahaayey ay wasaaradda maaliyadda sida u sheegtay. Miisaaniyadda waxaa ku jira farqi dhan markii intaasoo dhan laysku daro oo hoosu dhacaas la eego oo kharashaadka loo baahan yahayna la fiiriyo. Miisaaniyadda waxaa ku jira muxuu ahaayey saad aragtaan dakhliga iyo muxuu ahaayey iyo isma laha iyo kharashku isma laha. Marka waxaa ku jira 119 milyan oo aan odhan karno waa moogtay waa gap, waa u dhexeeya kharashka iyo dakhliga ayuu dhexeeya. Macnaha boqol may maqlaysaan? Waxaan malaynayaa ma dhegaysanaysaan miisaaniyadda warbixinta dhegaysta. Waxaa ku jira dakhliga iyo kharashka waxaa ku jira farqi dhan 119 milyan. Marka muxuu ahaayey farqigaasi wuxuu ka muuqdaa markaas muxuu ahaa kharashaadka ayuu ka muuqdaa dhinaca kharashka, laakiin waxay se wasaaraddu nagu ay sheegtay inay muxuu ahaa filanayaan inay mashaariic ama aad mogtahay dee kab miisaaniyadeed arrimahaasi ay iman doonaan, laakiin weli ku talagalka ku jirtaas. Haddii la waayo kharashkaas wuu dhinmaya, markaas lama fulinayay markaasi ay ka dhigan tahay. Waxaa kaloo markaa miisaaniyadda doorkan ku soo biiray, waana markii ugu horreysay baan u malaynayaa inaynu bixinno muxuu ahaayey inay ka muuqato miisaaniyaddeenna lacag lagu bixinayo deymaha, muxuu ahaayey ama ha noqoto deymihii hore ha noqoto ama deymaha hadda muxuu ahaayey ku soo kordhay miisaaniyaddeenna ha noqotee, muxuu ahaayey aan iskaga bixinay deyn cafiska ku soo baxay ha noqotee, inaynu muxuu ahaayey lacag 11.8 milyan oo bixin deymo World Banka iyo African Development Bank la sii muxuu ahaayey ay leeyihiin. Taasi macnaha waxay noqonaysaa ma aha wax inagu toos miisaaniyaddeenna uga bixinayno, laakiin waa mid ay muxuu ahaay maraysa xisaabteenna miisaaniyadeed ee markaasi muxuu ahaa runtii dhex maraysa ayay u muuqataa. Waxaa intaa dheer inay muxuu ahaay ku jirto ilaa 2,600,000 oo iyada la yidhaahdo muxuu ahaay debt services, waxaa la yidhaahdaa interest service muxuu ahaa lagu bixinayo muxuu ahaay kharash ah. Taasi kharashka miisaaniyaddeenna laga bixinaya laba boqol iyo muxuu ahaaye 2,600,000 oo muxuu ahaaye kun, kaas oo ah dulsaarka laga bixinayo markaasi deymaha. Waa markii muxuu ahaa runtii muxuu ahaa markii arrimahan deyn cafiska lafteeda arrimaha ka yimid bay ka mid tahay.